Iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo madaxda kale ee hay'adda maamul wanaagga ka socota iyo dhammaanba marti sharafta halkan joogta, qof kasta waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo maamuuskiisa. Intaa kadib, maanta kulankan aynu halkan isugu nimid runtii waa kulan aada u muhiima, waana kulamada loo baahan yahay in ay soo bataan. Farxaddeena intaynan kala soo qayb galo intanoo doorkan ay ku yeelanayaan haweenku wacyigelinta iyo maamul wanaagga. Kolley warqadda ajendaha haddaynu tixraacno, waxaa ku qoran doorka ay ku yeelanayaan technology-ga iyo maamul wanaaggu. Waxaynu ognahay maanta in maamul wanaagga marka laga hadlayo tiirarka ugu waaweyn ee uu ku taagan yahay maamul wanaagga technology-gu ay kow ka tahay, oo technology-gu runtii ay wax badan fududeyso marka maamul wanaagga laga shaqeynayo. Marka taasaynu runtii aynu isla ognahay. Haddii aan sii dhex galo doorka ay ku yeelanayaan haweenku maamul wanaagga, sida agaasimaha guuda hore sheegay, waa in marka hore caqabadaha dumarka ka haysta inay maamul wanaagga soo galaan ama qeyb ka ahaadaan laga qaado oo runtii laga fududeeyo. Haddii la doonayo inay haweenku ka qaataan door muhiima ka qaataan maamul wanaagga bulshada iyo si guud bulshada iyo gaar ahaana maamulka iyo shaqooyinka dalka iyo institutionada, waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa inay haweenku helaan, maxay ahayday, aqoon, oo waxbarashadu waa ta aasaasiga ee udubdhexaadka u ah in dee aynu noqono dad wax kala fahmaya. Ilaahayna qur-aankiisa ku sheego yidhi: "Hal yastawuuna aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Miyay siman yihiin kuwa wax garanaya iyo kuwa aan wax garanaynin? Talabaad aan isleeyahay dumarku doorkooda ay ku qaadan karaan oo maamul wanaagga way kaga qayb qaadan karaan waxa weeyaan in looga soo horjeesto dhaqamada odhanaya haweenka waxba yaan loo dirin ama waxba yaan la barin ama shaqooyaan loo dhiibin. Taana waa in si guud loola wada dagaalamo, si wada jira wax looga qabto. Saddexaad waxa weeyaan in ay haweenku marka hore helaan meel ay maamul wanaaggii ku practice garayn karaan oo platform sida xisbiyada, ururada bulshada, xilalka dowladda iyo dhammaanba meel kastoo ay maamul wanaaggii kaga qayb qaadan karaan. Waxaan maanta shaki ka taagnayn oo aynu isla ognahay inay haweenku ka maamul wanaagsan yihiin kana, maxay tahay, xafidaad iyo aaminaad badan yihiin ragga. Uma baahna taasi inaynu maanta research tixraacno, laakiin waa wax la practice gareeyey oo runtii aynu wada ognahay. Ta saddex afraad ee ay kaga qayb qaadan karaan waxa weeyaan waa technology-ga. Runtii technology-gu waxa weeyaan waa ka ugu sahlaya dadka inaanay sameynin wax maamul xuma. Haddii waddanku waddan technology leeyahay, haweenku ay garanayaan sida technology-ga loo isticmaalo, waxaa yaraanaya fursadihii maamul xumada ee waddankaa soo dhexgelayay. Taasna waxaan ogahay inay wax badan naga fududeyn doonto. Waxa intaasoo dhan ugu muhiimsan oo ka horeysaana waxa weeyaan in diinta Islaamka la barto, oo qofku marka hore aqoon darri baa ku keenaysa baan qabaa inuu sameeyo musuq maasuq iyo eex iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka inuu diinta mar walba ay u noqoto tixraac iyo meesha uu kasoo xiganayo waxyaabaha uu qabanayo. Intaasaan kaga baxaya, dhammaantiinna waa salaamantiin.